Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Cabdulaahi Yar Official. Muuqaal cajiiba ayaan idiin wadaa. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe, like na saar, siina share garee muuqaalka saaxiibada si aad ula wadaagto. Aanu ku bilownay, waxaa mucjiso ku dhacday wiil Soomaaliyeed islamarkaana barta TikTok caanka ah, kaasi oo Nabi Maxamed aflagaadeeyey, islamarkaana horaan hooyadiisii aflagaadeeyey. Balse maanta mucjiso ayaa ku dhacday, isagoo taagan ayaa istaaga ka dhacay. Ma la yaqaano wax ku dhacay wiilkan. Wiilkani oo Soomaalida inta badan ay garan og tahay, dhowaanna gabar uu markaasi la saaxiibay u sheegay hooyadiisa in afaarihiisa ay ka baxdo, islamarkaana baraha bulshada lagu arkay isagoo mucjiso rabbaani ah ay qabsanayso. Wiilkani oo barta TikTok-ga caanka oo aada wada garanaysaan haddaad muuqaalkiisa aragtaan, ayaa waxaa lagu arkay mucjiso rabbaani ah, islamarkaana waxaa loola cararay isbitaalka. Haddaba daawade, maxay kula tahay nin Nabi Maxamed caayay islaamnimana sheeganaya? Daawade, muuqaalka hadduu kusoo gaaro share dhe, like na saar si muuqaalka meel fog uu u gaaro. Halkaani waa Cabdulaahi Yare Official. Haddaba si kastoy ahaataba, wiilkan ayaanan ahayn markii ugu horreysay oo uu dhacdadani sameeyo. Tani ayaa waxay noqonaysaa dhacda ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Balse waxaa muhiim ah mar walba in laga taxadiro waxyaabaha dhibaatada kugu keeni kara nafsiyan iyo akhlaaqiyanba. Balse ninkan aad arkaysaan akhlaaqiyaadkii iyo diinta Islaamka iyo dhaqankii suubanaa ee Soomaaliyeed waa uu ka tallaabay, balse Ilaahay baa ka jaasiyey. Dhacdo cajiib ahna waa ku dhacday saaad arkaysaan. Haddaba muuqaalkani hadduu ku soo gaaro saaxiibada la wadaag si dhacdada wiilkani ay u arkaan oo ay cashiro fara badan ugu noqoto dadyowga qurbaha ku nool oo wax walbo abkooda soo qabta hadda ku hadaaqaya mar walba. Waa tahay, halkani waa Cabdulaahi Yar Official. Muuqaalkani hadduu kusoo gaaro subscribe dhe, like na saar, qaybta hoose ee commentiga ra'yigaaga inoogu soo qorsi halkaani aan kaga akhrino. Waad ku mahadsan tahay daawade adigani daawanaya.